Appku wuxuu u shaqeeyaa waa sidan. Waxaad arki kartaan iminka shaashadda, waxaad ka arkaysaan Taysiir Alqur'aan Alkariim. Aayaddii saas uu taaban karaa, kelmad kelmad buu u taaban karaa.
لله الحمد لله رب العالمين.
Haddii uu rabo. Maaragtaan? Hadduu doonayo sheekhii buu taaban karaa.
الحمد لله رب العالمين.
Kolkuu ilmuhu higaada dhiganayo, haddaan tusaale usoo qaato casharka saddexaad oo kale.
Welcome to word reading practice.
Ilmihii waa interactive.
Tap the big word and listen carefully. Then say the word clearly. After that, look at the verse below. Can you find the same word in the verse?
Waxay tidhi instructionkaas wuxuu sheegayaa ilmaha inuu kelmadda taabto. Waa tan kelmaddii uu dhiganayay ee qur-aanka ahaa, aayaddii ay ku jirtayna ilmihii uu ku dhex baranayo.
حسد.
Kolkaa iyadoo higaadiina loo dhigayo ayuu qur-aankiina at the same time sii baranaya oo uu sii maqlaya.
Sii
Listeningkii haddaynu tagno isla casharka saddexaad oo kale.
Welcome to word listening practice.
oo ilmihii la weydiinayo.
Listen carefully to the Quranic word. Then choose the word you heard.
حسد.
Deetana ilmihii saasuu dooranaya.
Nice job.
Haddaan kelmadda labaad isku dayin.
وقب.
Haddaan qaldo oo kale, inaan qalday oo kale iska dhigo.
Try again.
Ilmihii wuxuu u sheegayaa siduu u sixi lahaa.
Awesome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aada u xiiso badan oo aad la wada dhici doontaan, barnaamijkan oo ku saabsan barashada hingaada Qur-aanka Kariimka ah. Barnaamijkan waxaan soo jeedinayaa aniga oo Cabdi Ibraahim. Waxaa barnaamijkan maanta marti igu ah saaxiibkay qaaligaygu ah Bashiir Cumar oo aad wada taqaanaan, oo ka mid ah aqoon-yahanada degan magaalada St Cloud. Bashiir, inta aan aqoonin, waa nin ku takhasusay dhanka waxbarashada Maraykanka, gaar ahaan waxbarashada caruurta yaryar ee elementary educationka. Maanta barnaamijka waxaan doonayaa inaad aada uga boogataan sida horumar looga gaari karo barashada hingaada. Bashiiri waxa uu qoray app cusub uu soo saaray oo lagu baranayo hingaada oo la yiraahdo Taysiir Qur'aan. Daawadayaal, waxba yaanan idinka hor dhicin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan soo dhaweeyo walaalkay, saaxiibkay Bashiir Cumar. Bashiir, aad baa u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa doonitaanka aad doonaysid inaad soo kordhiso nidaam fududeynaya barashada hingaada. Dhowaan waxaad diyaarisay app cusub oo la yiraahdo Taysiir Qur'aan oo dee laga heli karo Apple iyo Android ba.
Store, yes, Apple Store.
Apple Store iyo Android kaba. Waxaan doonaya marka daawadayaashan adiga oo u fududeynaya bal appkan sida u shaqeeyo inaad na tustid oo aad noo dulmartid.
Appkani siduu u shaqeynayo waxa weeye, waxaan ku horeynayaa marka koowaad magaca. Waxaan idinku tusi doonaa dhow, maxaan dhahdaa, in yar kabacdi sida uu u shaqeynayo appkani. Kolkaa waxaan u bixiyey Taysiir Alqur'aan oo micnaheedu yahay fudaydinta Qur-aanka Kariimka ah. Iminka tafsiir naqshada aan ka soo qaatin waxa weeye tafsiir alqur'aan. Tafsiirku wuu sharaxaa qur-aankii, laakiin se qur-aankii lagama tegin. Qur-aankii waa lagu tusayaa, kadibna sharaxaadii baa la socotaa. Kitaabkaygan waa sidaas oo kale. Qofkii kelmadii aad baranaysay buu ku tusayaa, aayaddii ay ku jirtayna wuu ku tusayaa. Kolkaa qur-aankii lagama fogaanayo.
Mana tusi kartaa appka sida u shaqeeyo?
Ha, appku sidan uu u shaqeeyo, appku wuxuu u shaqeeyaa waa sidan. Waxaad arki kartaan iminka shaashadda, waxaad ka arkaysaan Taysiir Alqur'aan Alkariim. Laba wuxuu leeyahay version, light mode iyo dark mode. Iminka waxaad arkaysaan dark modekii. Light modekii waa kaa, qofku halkaasuu taabanaya. Hadduu dark modekii u baahan yahayna halkaasuu taabanaya. Qur-aankii baa ku jira. Qofku aayad suuraduu doono ayuu dooranayaa. Kadib aayaddii hadduu qofku suuraddaas alxamdu baaban doortayba kasoo qaad, qofku saasuu dooranayaa. Aayadda hadduu jilcinayo, aayadda labaad oo kale saasuu jilcinayaa. Aayaddii saasuu taaban karaa, kelmad kelmad buu taaban karaa.
لله الحمد لله رب العالمين.
Haddii uu rabo. Maaragtaan? Hadduu doonayo sheekhii buu taaban karaa.
الحمد لله رب العالمين.
Kolkuu ilmuhu higaada dhiganayo, haddaan tusaale usoo qaato casharka saddexaad oo kale.
Welcome to word reading practice.
Ilmihii waa interactive.
Tap the big word and listen carefully. Then say the word clearly. After that, look at the verse below. Can you find the same word in the verse?
Waxay tidhi instructionkaas wuxuu sheegayaa ilmaha inuu kelmadda taabto. Waa tan kelmaddii uu dhiganayay ee Qur-aanka ahaa, aayaddii ay ku jirtayna ilmihii uu ku dhex baranayo.
حسد.
Kolkaa iyadoo higaadiina loo dhigayo ayuu Qur-aankiina at the same time sii baranaya oo uu sii maqlaya.
sii
Wuxuu leeyahay listening oo maxaan idhahdaa la socda. Halkaas aad u arki kartaan listeningkii haddaynu tagno isla casharka saddexaad oo kale.
Welcome to word practice.
oo ilmihii la weydiinayo.
Listen carefully to the Quranic word. Then choose the word you heard.
حسد.
Deetana ilmihii saasuu dooranaya.
Nice job.
Haddaan kelmadda labaad isku dayn, haddaan qaldo oo kale, inaan qalday oo kale iska dhigo.
وقب.
Try again.
Ilmihii wuxuu u sheegayaa siduu u sixi lahaa.
Awesome.
Wuxuu kaloo uu leeyahay writingkii oo casharka saddexaad oo kale haddaan dooranno.
Welcome to word writing practice. Look carefully at the Quranic word, listen to its sound, and then write the word as best as you can.
Xasada haddaan qoro, saasaan u qorayaa. Hadduu qofkii qaldo oo kale dib buu uga noqon karaa. Xa sa da. Deetana saasuu ilmihii u jeegaranaya. Imlaana uu leeyahay amba dictation oo ilmihii uu iska qarin karaa kelmadda si uu u yeedhsado tu doonayo. Kolka appku basically sidaas ayuu u shaqeynaya.
Bashir, markaad aan eegay sida aad noogu soo bandhigtay appkan sida u shaqeeyo, ma jirto miya wax la baranayo oo alif iyo ba ba iyo dee intii ka horeysa Qur-aanka oo alfabeetada ahayd?
May ugu jiraa, waanan ku tusinuune. Ilmuhu wuxuu ka bilaabayaa alif. Appkan Taysiir Alqur'aan isla markuu alifka dhameeyaba ilmihii wuxuu u gudbayaa erayo Qur-aanka ku jira oo micno samaynaya oo maxaan dhahdaa aayadihiina u maqlayo. Ilmihii isagoo higaadii loo dhigayo ayuu at the same time Qur-aankiina examplekii aayadda aayad Qur-aan uu ka imanaya. Marka ilmihii Qur-aankii kama raagayo. Ilmihii isagoo higaadii baranaya ayuu haddana Qur-aankii at the same time u baranaya.
Bashir, aad baa u mahadsan tahay. Aniga aad ula dhacay barnaamijka wadid iyo sida uu u wanaagsan yahay iyo sida uu u fududeynayo barashada hingaada Qur-aanka. Bashir, barnaamijkan ma ku tijaabisay qaar ka mid a caruurtaada si aad u ogaatid inuu shaqeynayo iyo inuu shaqeynayno?
Wallaahi caruurtayda waan ku tijaabiyey, gaar ahaan labada ugu yar. Waxaan kala kulmay faa'iido aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Iminka aniguna de intaa experience iyo waayo aragnimo ayaa ii kordhayay. Waayo kow, ilmahayga kulan ku tijaabiyey labadeeda ugu dambeeyey, midka koowaad waxaan idhahdaa wuxuu ku bartay 3 bilood. Ilmihii ugu dambeeyeyna 4 sano iyo bar isagoo ah wuxuu ku bartay 40 cisho, 40 days, inuu Qur-aanka akhriyi karo oo ina u kala duwanaan Alxamdi iyo Albaqra with mistakes. Mistakes wuu samaynaya ilmuhu oo qaladaad wuu samaynaya, laakiinse ilmihii Qur-aankii kama baqanayo, ma xifdisanaa, laakiinse pagekii loo soo saaro wuu akhriyaya, wuu isku dayaya. Mistakeskana waa laga saxaya, waa shaqo, waa shaqada inoo taala, laakiinse 90% ilmuhu saxaya, waana ilmo 4 iyo 4 iyo bara. Kolkaa naftayda wixii aan la jeclaan lahaa ka waalid ahaan ayaan ana waalidiinta la jeclahay.
Aad baa umahadsantahay, Bashiir. Waxaanu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeenii iyo wareysigeeni maanta. Maxaad dooneysaa fariin ahaan inaad u gudbisid waalidiintana daawan doona oo barnaamijkana muhiim u yahay si caruurtooda ay uga guul gaaraan barashada Qur-aanka iyo hingaada?
Waalidiinta maanta ina daawanaya waxaan leeyahay hal kelmad. Haddii ilmahaaga aad doonayso in uu Qur-aan barto weliba muddo kooban, waxaan ku leeyahay barnaamijkan kasoo qaybgal, tijaabina. Waayo muddada ilmuhu Qur-aanka ku aqriyi karo waa muddo kooban sidaan qorsheynayna biidni Illahi alkariim. Alreadyna waa lagu tijaabiyey. Weliba caruurtayda ka hor 21 sano ka hor saddex madarasadood oo kuwa ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayaa isticmaali jiray. Bal imagine imika oo lasii casriyeeyey. Wuxuu leeyahay, maxaan nahdaa, barnaamijkani buuggii ardayga, wuxuu leeyahay buuggii macalinka, wuxuu leeyahay students workbook, ardayga, maxaan nahdaa, buuggii wuxuu ku qorayay. Wuxuu kaloo uu leeyahay app, appkaasoo leh listeningkii, readingkii, qur-aankii oo ku jiro, suurad kasta ay ku jirto, sheekhidii ugu, maxaan nahdaa, ugu yaqaanay qur-aanka, maxaan idhahdaa, culimada muslimiin, Khaliil Alxusari, uu akhriyayo. Kolkaa ilmihii wuxuu helayaa listening practice, reading practice, wuxuu helayaa, maxaan idhahdaa, casharadii, suuradihii qur-aankii, examples, writing bookgii. Everything is settled, waa la design gareeyey, waa diyaar.
Bashir, aad baa u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr. Fikirka iyo waktiga ballaaran iyo effortka aad gelisay si aad usoo saari lahayd nidaam fududeynaya barashada hingaada iyo Qur-aanka Kariimka ah. Appkan Taysiir Qur'aan oo hadda available-ka ah, dugsiyada jira ma isticmaali karaan? Ma ogashahay?
Appkan Taysiir Qur'aan waa app available ka ah App Store-ka imika ahaan. App Store-ka ayuu available ka yahay. Qof kastoo muslina dunida meel kastoo ka joogo oo soo download garaysan karaa wuu isticmaali karaa. Cid uu ka xidhan yahay ma jirto. Qof kastoo muslina oo isticmaalaya waa u diyaar. Qof kastoo doonaya barnaamijkaygan inaanu fahansiino, uu, maxaan dhahdaa, aan training ku siino, wuu diyaar baan u nahay inaan train garayno, aan nidaamku u shaqaynayo, aan, maxaan dhahdaa, qofkan tusno, uu nala eego. Dad waxaa jirta macalimiin fara badan oo aqoon u leh higaadii habkii loo dhigayay oo iyakoogii loo u baahan dee inay nala eegaan Oo systemka cusub aan tusno oo aan isla fiirino.
Systemka cusub.
Kolkaa, maxaan dhahdaa, appkan qof kastoo muslina oo dunida meel kastoo ka joogo oo internet haysta oo App Store kasoo download garaysan kara waa u diyaar, wuuna soo download garaysan karaa.
Bashir, aad baa u mahadsan tahay wareysigan maanta aadna siisay inagoo ah Xidig TV. Waan kaaga mahad celinaynaa, waxaana kuu rajeynaynaa barnaamijkan aad doonaysid inaad la wadaagtid dhammaan bulshada inuu ku hirgalo oo uu successful noqdo.
Insha Allah tacaala.
Daawadayaal, Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Cumar oo ah aqoonyahan diyaariyey nidaam cusub oo ah barashada hingaada iyo Qur-aanka Kariimka ah.
Aad iyo aad.
Haddii aad doonaysid inaad fariin noo soo gudbisid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa khadka aan ku leenahay Facebook iyo other social media platform. Barnaamijkan maantana waxaan filayaa inaad aada uga faa'iidaysateen. Haddii aad su-aal ka qabtaan appka Taysiir Qur'aan, waxaad la xiriiri kartaan qofkii daabacay oo ah Bashiir Cumar, oo aan nambarkiisa iyo informationkiisa aad ka daawan doontaan qaybta hoose. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aniga iyo martideeda maanta Bashiir Cumar waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.